Maxkamad ku taalla waddanka Australia ayaa xukun xabsi daayin ah ku riday haweeney lagu magacaabo Erin Peterson kadib markii ay sun ku dishay saddex ka mid ahaa qoyska nin ay kala tageen, halka dhaawac darana suntaas uu kala kulmay qof kale, sida lagu sheegay eedeymaha dhanka xafiiska xeeraalinta ka yimid. Erin ayaa qado ku marti qaaday xubnahan, inkasta oo la sheegay inuu ka cudur daartay ninkii ay kala tageen. Kadib waxa ay sun u marsiisay hilibkii ay cunayeen dadkaas oo markii dambe dhintay. Dhacdadan ayaa dhacday bishii Julaay ee sanadkii 2023-kii. Tan iyo xilligaasina xafiiska xeeraalinta waxa uu ku howlnaa baarista kiiskan. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay inaanay jirin qoomamo ay haweeneydan ka muujinayso ficilkaas galaaftay nolosha saddex ruux iyo dhaawaca joogtada ah ee qofka kale soo gaaray. Waxa uu dalbaday inaanan laga khafiifin xukunkaas ku dhacay ee xabsi daayinka ah. Dadka ay dishay ayaa kala ahaa hooyada iyo aabbaha ninka ay kala tageen iyo walaashiis. Lama sheegin colaadda intaas leeg waxaa sababay in ay dil wadareed arxan darra u geysato qoyskaas, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dacwad oogaha. Erin Peterson oo 50 sano jir ah waxa ay qaadanaysaa xabsi aan raacfaan lahayn, isla markaana aan laga khafiifin doonin. Waxaa la sheegay in kiiskeeda uu noqday mid saameyn weyn ka geystay guud ahaan waddanka Australia, maadaama arrintan ay la socdeen dad aad u badan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.